Aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay lacag doolar ah oo booliiska Soomaaliya uu ku qabtay 18-kii bishan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasoo booliisku ku sheegay inay ka timid waddanka Kenya. Lacagtan lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa la sheegay inay lahaayeen gabdho ganacsato ah. Ehelka gabdhahaas ganacsatada ah ayaa dhankooda ka hadlay lacagta booliisku ku sheegay inay ahayd mid sharci darro ah oo ka timid Kenya. Ehelada ganacsatada ayaa sheegay in lacagtaasi aysan ahayn mid kontarabaan ah oo la yaqaano dadka iska leh.
Haddii wax lumaan, boliiskana ay gacantiisa galaan, waxaan haysnaa wixii inay meel ammaana ay yimideen oy gacanta ay u galeen boliiska Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaa dableyda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, kulligood howlgabkaya inta hawsha haysa in xoog la iska saaro, sumcadda boliiskana lagu dilin, annagana wax la-aan lagu dhigin. Markee maanta waad ogtihiin lacag waxa laga soo maray.
Gabadhaas xaquuqdeeda oo la haayo in loo deeyo. Marka hore geel markuu cabo ceelley markay heshiidaa geel biyo cabaa Soomaalidu dhihi jirtay. Gabarta marka hore in loo soo deeyaan codsinahay bilaa sharuudlaan, kadibna guddiga iyo waxgaradka uu mudulood u saari doono dhaqanka dheeftaas iyo wadatashigeeda in ay dowladda qaabisho.
Laba gabdhood oo ganacsato ah aa lacag ay ku ganacsan jireen oo ay Xamariya meel ka ganacsan jireen waxaa lagu qabta waxaa waaye deked garoonka diyaaradaha. Waxaa la yidhaahda waxaa waaye waa kotorobaan. Lacagtaas kotorobaan ma ahayn, lama soo dhicin, dada iskale ku ganacsana iska lahay oo ahalka ah.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha Golaha Horumarinta Danaha Mudulood, Muxudiin Xasan Afrax, iyadoo gabagabadii madasha laga akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay isku imaatinka.
Laakiin waxaan codsanaynaa oon hay-adaha amniga ka codsanaynaa u sheegayna iyada guud ahaanba dowladda midbamiday hoos tagtaahe. Hadda waxaan noo sheegay lacagta ay gacanta ku hayaan baliiska, wiilkay gabadha ku xiran yihiin CID, saasaan wargelinta ku haysanaa. Waxaan rabaa marka lacagtaas iyo dadka iskaleba in lagu soo celiyo gacantayna, annagaa iska leh.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in lacagtaas uu waday wiilka xoghaynta u ah Saabiriin ay tahay cadadeedu $1 milyan. Lacagtaas waxaa iska leh Saabiriin Cabduqaadir Isxaaq. Saabiriin waa gabadh ah ganacsato macruufna ka ah suuqa Bakaaraha iyo suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Saabiriin waxa ay ka ganacsataa dahabka muddo ku dhow dhowr iyo toban sano. Sidaa darteed waxaan ka soo horjeednaa in la siyaasadeeyo hantida gabadhaas ah muwaadinka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan halkan ku soo gudbinno cabasho ka dhan ah qaar ka mid ah booliska aeroboorka Aadan Cadde.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.